Walaalayaal, maantay baabuurkii waa ujeedaa, bareegii hoobadu kusii socdaa. Ilaahay ha naga najeeyo. Dadaalka baabuurkaana bareeg ma leh. Baabuurkaan bareegga lahayna waa COVID-19. COVID-19 haddaanan xoog iskaga celin, baryo nooga joogsan maayo. Haddaanan talooyinka siday yihiin oo aanan u qaadan, ma naga joogsanayo. Maanta waxaan rabaa inaan qodob cusub aan xoogga saaro. Qodobkaasna waa qodobkii culummada halkan maalin ay timid oo go'aanaad ay isku raacsan yihiin la soo saaray, laakiin nasiib darro aan hirgelin. Wuxuu hirgeli laayahana waxa weeye, hadda dadkii baan qaadanayn wixii laga rabay. Qodobadaas waxay ahaayeen dadka 50 sano ka weyni waxaa la yidhi lagama rabo masaajidka inay yimaadaane, gurigooda ha joogeen. Waxaa la yidhi kuwa imaanaya sajaayad ha soo qaateen, gacmaha si fiican ha iskaga soo dhaqeen, maaskara ha soo qaateen, marka salaadda la tukanaya ha la kala durko. Go'aan kale wuxuu ahaa musqulaha iyo meeshii lagu weysaysto in la joojiyo, qof walba uu gurigiisa asagu ka soo weysaysto. Maxaa ka hirgalay? Masaajidka waxaa maqlaysaa taqaarabu. Halkan Sheekh Cali Wajiis wuxuu nooga sheegay tabaacadu. Waa qodob meesha yaalla. Haddii yaa laga rabaa marka qodobkaas inuu xoojiyo? Anigu waxaan dhihi lahaa, haddii waxaan codsan lahaa oo gobolka aan ka codsan lahaa, gobolku magaaladani degmooyin ay u qaybsan tahay, waaxyay u qaybsan yihiin, laamay u kala qaybsan yihiin, in arrinkaas la xoojiyo wey. Arrinkaas haddaan la xoojin, aniga waxaan ogahay masaajidada ii dhow raggii imaamyada ka ahaa maanta kama ahaa, kuwii addimi jirana maanta kama addimaan. Galab kastana waxaa maqlayaa jamaacada dad ka mid ahaa jirane ha la soo boqdo, ha loo duceeyo. Qodobkaasi waa waxbuu annaga haddaan dhakhaatiir nahay waxbuu noo sheegayaa. Wuxuu noo sheegaya in cudurku faafayo, masaajidkii ka dhex faafayo. Hadda marka waxaan codsanaynaa, haddii dadku iyagu ay gara waayeen inay tilmaamihii culimmadii ugu sarreysay waddankan inay qaataan, waa in xoogaa xooga aan ku darno. Waa in dowladda hoose ee arrinkaas waxaan rajeynaya inay garab naga siiso oo ay meeshaas shaqo ka qabato, oo dadka gelahaya masaajidka ay sidaas loo sheegay oo tilmaamaha laga baxshay inay tagaan wey. Taas waa iga mid. Waan ognahay masaajidka dhallinyaraa u badan. Dhallinyaradu waxaan leeyahay, dhallinyarada, dhalinyaro, mustaqbalkii qarankaa tihiin, hogaamiyaalkii waddankaanaa tihiin, berri noqonayay. Maanta wixii aad samayso oo aad ka qayb gasho ayaad berri adna isku dhaqaysaa. Beerta aad maanta falasto ayaa berri aad guranaysaa. Hadda waxaa lagaa rabaa, haddii maanta caafimaadkaaga iyo caafimaadka gurigaaga iyo deriskaaga iyo waalidkaaga iyo qaranka aad ka fekertid, qaran fiican oo caafimaad qaba aad berri hogaamin doontaa. Waxaad heli doontaa qaran fiican oo cilmigiisu aad u sarreeyo. Waxaad heli doontaa qaran fiican oo wax soo saarkiisu uu fiican yahay. Waxaad heli doontaa qaran fiican oo difaaciisu iyo xuduudadiisu ay sugan yihiin ayaad heli doontaa. Waxaad heli doontaa qaran caafimaadkiisu inta fiicnaaday cilmi baarista adduunka iyo dayaxada ku fekeraya ayaad heli doontaa. Laakiin haddaad maantay aad cudurkii noqotid mid ehel u ah oo faafiya oo aan taxadirin, de adigana ku saameynaya, dad badanna waa saameynaya. Dadkii khibradda lahaa waa naga dhimanayaan, waa naga baxayaan. Waxaa isku soo hari doonta marka dadaan wada khibrad lahayn. Arrinkaasna arrin ma ahan aad ka shaqaysaan. Arrinkaasi waa inaad diidaan, waa inaad maaskaradii gashataan, waa inaad social distancing iyo kala fogaanshihii aad samaysaan, waa in gacmo dhaqii aad xoojisaan, waa inaad gurigaaga markaad ku laabanaysid aad aad u taxadirtid. War ilmahaaga armaa u gudbisaa, war armaad waalidkaa u gudbisaa inaa istirahdid. Markaa baska raacaysa waa inaa iska fiirisid oo tiraahd baskan waxaa dowladdu tiri 10 qof ka badan ma qaadi karee, 20-aa saarane, nafteedii aana khatar gelin ee aad gadaal uga joogsataa. Iyo tallaabooyin intaas ka badan oo idinku ay ga badisaan. Ya waxaa laydinka rabaa inaad hormuud u noqotaan wacyigelinta maanta socda oo aad dhufayska koowaad idinku u gashaan difaaca cudurkan inuusan nagu faafin. Annagoo kolba daali mayno inaan hadalno, inaan tusaalayno, inaan hoga tusaalayno. Had iyo jeer runtii waxay tahay aan sheegno. Baabuurkan aan bareegga lahayn, dhallinyaro idinkaa jooji kara, bareeg idinkaa u noqon kara. Mas-uuliyadda aa leedahay qaado, ninna ha ku xumayn. Dhaqanka ah hebelaa warkaan wata, hebel war ma wato, hebel war wata male.
Dan guuda isku kaaya keentay. Cudurkan haddaan rabno inaan ka adkaano oo aan hakinnana, waa inaan dhammaanteen gacnaha isqabsanno, nin kastuu yahayba iyo bulshada meesha uga jirtidba, haddaad ganacsado tahay, haddaad hooyooyin tahay, haddaad gabdho tahay, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad culummo tahay, haddaad madax tahay, haddaad majo tahay, haddaad mutacalim tahay, haddaad arday tahay, meel waxaan u malaya, haddaad miidiya tahay, waxaan u malaynayaa meel laisku daynayo male. Nin dhahaya maanta anaa difaac gaara ka haysta ma jiro. Waa kow, qodobkaas waa qodob muhiima. Qodobka kale oo aan leeyahay waxa weye dadka waayeelkaa hala difaacaan isku ogeyn. Dadka waayeelkaa haddii awood loo leeyahay in qol la dejiyo hala ogaado. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkii frontlineka cudurradan uga jiray oo dhakhaatiirta ahaa, dad badanaa maanta ka jiran. Haddana intay is soo xirxiraan oo is soo duuduubaan, asagoo sokor qaba, asagoo dhiigkar qaba, oo inta soo duubuu frontline ka imaanaya, shaqadii uu fulinaya, dadkii uu gargaaraya. Hadda dhalinyaro adigu inaad tidhaahdid marka anugu soo horumari maayo, hor iskeeni maayo, ka qaybgeli maayo wacyigelinta, ma soconayso. Wacyigelinta socota dhalinyaro wey cudurka wuxuu ku dhacay. Dhalinyaro dhalinyaraa wax u sheegi karta, dhalinyaro dhalinyaraa wax u sheegi karta. Kula dayrin yadiiru maca janaaxihi, kuwa isku mid yihiin ayay qol lasa duulaa. Idinka unbaa wax isku sheegi karaa. Imaada miidiyada, imaada, diyaara idin tahay miidiyadu inay codkiina duubto. Imaada frontlineka, gobolka taga, degmooyinka taga, difaac dadka wax u sheega. Waa la ogyahay waxa la isku sheegayo maanta. Waxaan leeyahay marka dhallinyaradu ha noqon dilaaga qarsoon, noqo badbaadiyaha ku u istaagahaya badqabka ummaddiisa.